Maanta waa maalin weyn oo ay mar kale dadka gobolka Banaadir ay u dareerayaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaararka codbixinta. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa iskuulka Sheekh Qulateen oo ku yaallo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waa halkii ugu horreysay ee dadka gobolka Banaadir ay ugu dareereen isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dadkii ugu badnaa ayaa maanta halkan yimaaday, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay qaataan kaararka codbixinta si ay qayb ay kaga noqdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay doortaan hogaamiyaashooda. Dadka shacabka ah ee halkan isugu yimaaday waxaa imaan doona halkan oo markaasi la kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ah ayaa sidan iyo si la mid ah maanta looga qaadan doonaa kaararka codbixinta ee dadweynaha ay qaadan doonaan. Dadkan ayaa markaasi muddo ka hor isdiiwaan geliyey, waxaana ay in muddo ah naawilayeen maanta oo kale inay qaataan kaarka codbixinta, iyagu codkooduna ay qofka mas-uulka ka naqanayo iyagu ay ku doortaan. Waxaanu la kulmi doonaa dadweynaha kala duwan ee halkan yimaaday, isla markaasina maanta danaynaya inay kaararka codbixinta ay qaataan, doorashooyinka ay ugu soo horeeyaan, doorashada golayaasha deegaankuna ay ku galaan. Haddaba sida ay u arkaan iyo mas-uuliyiinta halkan yimaada hadallada kala duwan ee laga jeediyo goobaha kala duwan ee kaararka codbixinta laga qaadanayo oo aanu tegi doono, macluumaadka aynu goobahaasi ka soo ururinana waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeyo oo hela. Maanta halkaa ku sugan tahay iyo sababta halkaa u timaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Axmed Maxamuud. Maanta waxaa u imid meeshaan inaan ka qaato kaarka codbixinta. Horena waxaa uga qaatay kaarkan aan gacanta ku hayo, haddana waxaan rabaa inaan ka qaato kaarkii kale oo ku codeyn lahaa. Sidoo kalena waxaa ahay musharax u taagan golaha deegaanka, kana tartamayo xisbiga Ramaas, oo aan rajaynayo inuu ku guuleysan doono degmada Shangaani.
Bal ka war dareenkaaga inaad kaarka codbixinta maanta qaadato.
Dareenkayga aad u sarreeyaa, sababtoo ah waddankan intii aan noolaa kama cod qof codkiisa u dhiibanayo weli lama ma arkin. Marka waxaan rajaynayaa inay noqon doonto markii ugu horreysay oo aan codeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay si wanaagsan oogu dhacdo.
Aad waa mahadsan.
Sidoo kale.
Adigoo magacaa ku bilaabayo, halkaa joogto iyo sababtaad halkaa u timaado.
Magacaygu waa Nayruus Cabdi Xasan. Waxaan joogaa maanta degmada Shangaani, gaar ahaan iskuulka Shariif Qolateen. Waxaa soo doontay kaarka codeynta.
Waraqadaa wadata maxaa weeye?
Waraaqadana, waraaqada waxaa waaye codeyn.
Marka maanta ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waa iska caadi, laakiin waxaan dooran lahaa nafsadeeda qofka u qanacsan tahay, qofka dalka wax uu qabanayo, sidaad Farmaajo oo kale.
Marka adiga inaad qof doorato see u aragtaa maanta oo kaar codbixin aa qaadato?
Codkayga haddii qof oo kuwa macnaha qof codkayga haddii lagu helayo qof dalka wax uu qabanayo, dadka wax uu qabanayo.
Yaa ku dooranaysa codkaaga?
Codkayga waxaan ku dooranayaa mudane Farmaajo.
Mahadsantahay. Thank you. Intaas le wax weyn maaya.
Waa igu hashay.